Anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ah ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Run ahaantii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maanta inaan halkaan ugu sheego, sida lala socdoba xaaladda Jubbaland, inay dowladda federaalka iyo international communitygaba ay ku tilmaantay Axmed sida uu ku yimid inay xalaal ahayn. Waxaa ayaan darro ah mar kasta inta ummadda shacabka Jubbaland inta rajo la geliyo, oo ay dowladdii hore madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh ay rajo gelisay shacabka Jubbaland, oo baarlamaankii dowladda federaalka wakhtigaa jiray uu ku tilmaamay sida Axmed ku yimid inaysan sharci ahayn, haddana in Axmed xoog iyadoo ay waddamo shisheeye wadaan in lagu ogolaaday oo lagu qasbay dowladdii ayna aqoonsi siisay wakhtiyadii kala guurka marka loo dhawaado. Shacabkii Jubbaland oo tanaasulay oo u tanaasulay dalka iyo dadka Soomaaliyeed si horey loogu socdo, Axmedna uu ballan qaaday in uu dib heshiisiin samaynayo, wax badanna uu xalinayo. Waxaasoo dhan oo xal laga gaarin ayaa hadda haddana mar labaad sidii oo kale dowladda federaalka oo uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayadoo rajo gelisay ummadda shacabka Jubbaland, rajadaasi oo ay ku samaysmeen kacdoonka shacabka Jubbaland oo aan ku midaynay oo madaxweyne ay ku doorteen oo si dimuqraadiyad leh markii ugu horreysay oo haween la doorto oo cod shacab ku imaato aan aniga ahaa. Shacabka Jubbaland oo ka tashtay inaysan mar labaad dhicin wixii dowladdii Xasan Sheekh wakhtigeedii dhacday, ayaan sidaan filanaynay oo dad badan oo reer Jubbalandna ay filanayeen inay dhici karto ay dhacday sidii oo kale ay dowladdii federaalka uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay mar labaad Axmed aqoonsi siisay, annagiina nalaga soo qaaday waxaan jirin. Waxaa ummadda Soomaaliyeed loo sheegayaa in dimuqraadiyad la raadinayo. Waxaa ummadda Soomaaliyeed loo sheegayaa in hal qof iyo hal cod la raadinayo. Waxaa muuqatana waa ka duwan tahay oo waxay tahay qof la qori baan dalka ku haystaa, qori baan ku imid, xoog baan ku haystaa in lala fadhiyo. Waxa la burmoodgaraynaya waa qori. Aniga qori ma wato. Faldabiyoodyo badan oo dembi ahaa layga galay, wixii layga dhigay halkaas ayaan dhigayaa. Waxa aan u taaganahay waxay tahay iyadoo la leeyahay xuquuqdii haweenka baa la xoojinayaa, haweenka baa siyaasadda lagu xoojinayaa, 30 percentageka dumarka ayaa la siinayaa, ayaan aniga oo ay ii wadaan shacabka Jubbaland, kacdoonkii dhallinyarada ay horkacayaan, waxa aan muujinay in haweenka ay shacabka Soomaaliyeed wax u ogol yihiin, aysan waxba u diidanayn, ay ka mid yihiin, balse siyaasiyiin inay tahay waxana hor jooga. Sidaa darteed waxaan dowladda federaalka leeyahay, waxa aan muujinayna annaga waxay tahay dimuqraadiyad. Qori ma wadano. Waxa la barmoodgaraynaya waa qori. Waxana laga raadinaya waxay tahay qori inaan qaadano. Inta wax la ii geysanayo mar walba la itusayo waxay tahay waxa aan maantayta aan shirkaas uga mid noqon la'ahay oo annaga oo ay tahay dadka xaqa ah oo ay shacabka doorteen in Axmed dowladda federaalka iyo international communitiga ayaga ayaa dhaheen xalaal ma aha. Sida hadda ay ku siiyeenna si cad ma aha, habraac loo maray ma jirto, shacabkii Jubbaland lagalama tashanin, waxa loo shaqeeyana waa shacabka. Marka waxa hadda la caddaynaya waxay tahay in qori in la qaato ay tahay. Waxa aan diidanahayna waxay tahay in qori laga gudbay, dimuqraadiyad la gaaray, hal qof iyo hal codna lagu dhow yahay sidii lagu heli lahaa. Laakiin waxa maanta ka socda Villa Soomaaliya waxay tahay in qof iyo cod aan loo dhoweyn, qori in la qaatana qof walba oo Soomaali ahna uu awood ku yeelanayo. Sidaa la adligeed shacabka Soomaaliyeed iyo international communitiga iyo dowladda federaalkaba waxaan leeyahay iftiinkii waa muuqdaa. Iftiinkii anaa ku imid oo ku tegay degaanada Jubbaland oo cod laygu soo siiyey. Waxa Villa Soomaaliya ka socdayaan la yeelin. Haddii kaleetana waa in annaga aan qayb ka nahay oo inaan jirno, Axmedna uu tanaasulaa sida ay u tanaasuleen shacabka Jubbaland. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.